Jimco wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirta meel kastood inaga maqlaysaan. Waa 13-ka bisha May sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid a dagaal xoogan oo khasaare naf iyo maalba la geystay oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca oo haatan ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Qof ka mid a dadka rayidka ee magaalada ayaa inoo warramay.
Walaalow, sidaad maqlaysaba dagaalku waa uu socdaa, xabadduna waa aad maqli kartaa, xooggeeduna waa dhacaysaa. Waxaan rajaynaynaa marka inuu maaragtay Ilaahay naga soo gabagabeeyo. Wixii dhima lahaa waa dhintay, wixii dhaawacmi lahaana waa dhaawacmeen.
Dhanka kale, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa eedda dagaalka waxa uu dusha kaga tuuray ururka Ahlusunna Waljamaaca, xilli uu sheegay in haatan hal dhinac la isugu geeyey ciidamadii weerarka ahaa.
Niman qofwadayaala oo muddo hal sana la eg dhibaato ku hayay deegaankan Dhuusmareeb iyo Guriceel ayaa xalay magaalada kusoo guureeyey. Halkaa dagaal ballaaran ayaa ciidanka dowladda iyo ayaga ku dhex maray. Dagaalkiina ilaa hadda waa socdaan, laakiin way jabeen. Maxaabiis badan oo fayow iyo kuwa dhaawacba waa laga hayaa.
Maxaabiis deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ugu xidhan arrimo siyaasadeed oo muddo dhowr maalmood ah cuntada ka soonnaa oo aan faahfaahin idinkaga hayno, iyo sirdoonka militariga Britain oo sheegay in horindhan oo ciidamada Ruushka oo gebi ahaanba laga burburiyey gawaaridii gaashaanaa ay wateen xilli ay isku dayeen in ay ka tallaabaan webi ku yaalla bariga waddanka Ukraine. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Maxamed Xasan Shiil.
Mahadsanid Cabdifataax. War haddana soo garay ee waxa uu sheegayaa in madaxweynihii Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa bin Zayed Al Nahyan uu ku geeriyooday da'da 73. Wakaaladda wararka ee dalkaas ayaa shaacisay geeridaas, sidoo kalena lama sheegin sababta uu dhintay. Sheekh Khaliifa ayaa ahaa madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo xaakimka Abudabi tan iyo bishii Novembar ee 2014-kii. Waxaa soo food saaray caafimaad darro muddo sannado ah, laguma arkin goobaha fagaarayaasha. Sirdoonka ciidanka Ingiriiska ayaa sheegay in horin ka tirsan ciidamada Ruushka ay waayeen ama laga burburiyey gaadiid qafilan oo ay wateen xilli ay samaynayeen isku day fashilmay oo ay ku doonayeen in ay kaga gudbaan webi ku yaala bariga Ukraine. Ma cadda tirada askarta ee halkaas looga dilay Ruushka markii ay ciidamada Ukraine madaafiic ku garaaceen buunto ku taalla webigaasi. Muuqaallo la soo duubay oo goobtaasi ayaa muujiyey taangiyo la gubay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa sheegtay in cunaqabateynta la saaray Ruushka ay tahay in aan la qaadin ilaa iyo inta ay ciidamada Ruushku ka baxayaan Ukraine. Dhinaca kalena, isagoo ka hadlayay shirka wadamada G7 ee warshadaha leh ee maalintii labaad ka socda Jarmalka, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Yves Le Drian waxa uu sheegay in ay waajib ku tahay hogaamiyaasha dalalkaasi in ay taageeraan Ukraine.
Nous ne sommes pas en guerre contre la Russie.
Innagu dagaal kulama jirno Ruushka. Ruushka ayaa dagaal kula jira Ukraine. Waxaa jira mid gardarooday iyo mid lagu gardarooday. Waxaynu taageeraynaa kan la weeraray. Waxaynu doonaynaa inaan sii wadno taageeradeenna, siiba howlaha militari ee goobaha dagaalku uu ka socdo iyo weliba dhinaca maaliyadda. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaan xoogga saaraynaa maanta. Waxaa kale oo aan tilmaamayaa in hadda ay tahay in aynu la falgalno khilaafka taagan iyo sidoo kale waxyaabaha muddada dheer qaadanaya ee ka dhalan kara khilaafkan oo gaarsiin kara heer caalami ah, siiba dhinaca cuntada.
Au niveau international et singulièrement dans le domaine de la sécurité alimentaire.
Koonfurta Kuuriya ayaa ku yaboohday in ay tallaalka COVID-19 ay u dirayso Kuuriya oo xaqiijisay qofkii ugu horreeyey ee u dhinta COVID-19 dalkaas. Weli ma cadda in Pyongyang ay aqbali doonto kaalmadaas. Hore ayay Waqooyiga Kuuriya u diiday tallaalka dibadda looga keeno. Aaska Shiriin Abu Aqla ayaa lagu waday inuu maanta ka dhaco bariga magaalada Jerusalem. Gabadhan oo ahayd saxafiyad u shaqaysa telefishinka Al Jazeera ayaa la toogtay Arbacadii iyadoo ka warramaysay howlgal ay ciidamada Israa'iil ka wadeen deegaanka Janiin ee Daanta Galbeed. Goobjoogayaal ayaa dilkeeda ku eedeeyey ciidamada Israa'iil. Ugu dambayntiina, golaha gobolka Waqooyiga Ireland ayaa gelinka dambe ee maanta kulmaya tan iyo markii doorashooyinka ay dhaceen toddobaadkii hore, lana arkay in xisbiga wadaniyiinta ee Ireland uu gaaray guul taariikhi ah. Sinn Féin ayay guushoodu ahayd tii ugu horreysay abid uu gaaro xisbi u ololeynaya in ay ka go'aan Ingiriiska iyagoo raba inay la midoobaan Jamhuuriyadda Ireland.
Warkii duhurnimo waa naga intaa. Mar kale Cabdifataax Cagayar aan idinku wareejiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi ah. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownaya wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in haatan uu halkaas ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanti ayuu dagaalku sababay. Hase yeeshee, ilaa iyo haatan may jirto cid xaqiijisay khasaaraha dhabta ah ee halkaasi kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya, maadaama dagaalku weli soconayo. Dad badan oo rayid ah ayayse dhibaatadu soo gaartay oo halkaas ay dhibaatay kusoo gaartay, qaarna ay dhinteen, qaarna ay dhaawacmeen, iyadoo kumanaan qoysna ay halkaasi isaga barakaceen. Haddaba waxaan goornawda khadka taleefanka ee magaalada Dhuusamareeb kula xiriiray Cabdi Faarax Cismaan oo ka mid ah dadka rayidka ee magaaladaas. Isagoo goob ku gabanaya ayaan weydiiyey bal xilliga uu dagaalka bilowday.
Waxaa ku suganahay Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Saaka aroornimadii 12-kii subaxnimo ama 6-dii aroornimo sidaad u taqaanaan, waxaa ka qarxay magaalada dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidamada Ahlu Sunna waayihii dambe ku sugnaa Bool. Dagaalku xaafado badan oo magaalada ayuu ka dhacay, madaafiic iyo maarata hubka noocyadiisa kala duwana la isku adeegsaday.
Xilligan la joogo ee aad ila hadlaysid, bal ka warran xaaladda magaalada, dagaal miyaa soconaya?
Walaalow, sidaad maqlaysaba dagaalku waa uu socdaa, xabaduna waa aad maqli kartaa, xooggeeduna waa dhacaysaa. Waxaan rajaynaynaa marka inuu maaragtay Ilaahay naga soo gabagabeeyo. Wixii dhima lahaa waa dhinteen, wixii dhaawacmi lahaana waa dhaawacmeen. Waxaan codsanaynaa marka in maaragtay dagaalka intaas nalooga ekeeyo haddaan nahay dadka shacabka ah, fursadna naloo siiyo maaragtay inay dadku guryahooda ay dib ugu soo laabtaan.
Cabdiow, marka dagaalku ma wuxuu ka soconayaa bartii uu saake ka bilowday mise dhinac ka mid a magaalada ayuu dagaal ka socdaa?
Walaalow, saaki magaalada dhan oo ka wada socday dagaalku, laakiin hadda waxaad moodaa xooggiisu inuu maaragtay ka socdo dhanka waqooyi ee magaalada, halka loo yaqaano Ceel Cabdixakiin, halkaas ayuu xooggiisu ka socdaa. Dhinacyada kale xabado goosgoos oo magaalada ka dhacaya waa jiraan, laakiin hadda halkaasa ugu xoog badan.
Dhinacyada dagaalamaya marka ogaalka dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaaray wax waran ma u haysa?
Walaalow, maya, laakiin dad badan oo isbitaalada aan kala xiriiray oo aan weydiinayo dadka halkaasi la gaarsiiyey, waxay ii sheegeen in tira kamid ah ciidamada dowladda in halkaasi la keenay, sidoo kale in ciidamo Ahlu Sunna ah ayaga laftigooda la keenay, balse tiradooda hadda anugu kuma xaqiijin karo.
Dadkii shacabka ahaa ee magaalada deganaa iyaga xaaladooda bal ka waran.
Dad shacaba oo ku dhintay dagaalka waan maqlay, oo aniga hadda qof aan qaraabanahay ayaa ka mid ah oo qof dumara ah. Dad kalena waa jiri karaan. Xabaduna waa socotaa, meelo fara badan oo hadda magaalada kamidana madaafiica ku dhacday oo qaarkood waa gubteen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay dagaalkaas naga joojiyo. Waxa kaloo annagu hadda aan awoodnana ma lahan. Dhinacyada isdagaalayana waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay dadka iyo deegaanka inay u turaan oo ay maaragtay culayska ka dulqaadaan. Intaasaan maaragtay dhihaynaa.
Waxaana soo gaarayay in magaalada qaybo ka mid ah ay hubiyaal ku dhaceen. Ogaalka marka wax dhibaato ah oo hubiyaashaas ay dadka rayidka ay u geysteen?
Walaalow, hubiyaashu waa sax, magaalada hubiyaalaha ku dhacay, meelo fara badanaa gubtay, guryaha gubtay, laakiin kuma xaqiijin karo dad shacaba oo maaragtay hubiyaashaasi wax ku noqday. Keliya waxaan kuma xaqiijin karaa magaaladu inay gubanayso oo qaybo badan oo kamid inay magaalada gubatay, uuradooda ama qiicoodana meelo fara badan laga arkay. Intaasaan ku xaqiijin karaa, laakiin kuma dhihi karo qof hebelaa ku dhaawacmay ama qof hebelaa ku dhintay.
Dadka rayidka ee dhaawacmay iyaga xagee lagu dabiibayaa?
Walaalow, magaalada waxay leedahay isbitaallo private ah iyo maaragtay kuwa oo public ah. Marka qof walbaahi qofkii ehelkiisu oo qofuu ka dhaawacmo isaga ayaa la tacaalaya oo qofkii qaadanaya. Marka isbitaalkii markaasi u dhow ayuuna geysanaya, ama kuwa dowladda ayuu geynaya ama kuwa privateka ah. Qof walba maanta waxa waaye karaahdiisa iyo awooddiisa ayuu ku tashanayaa. Qof qof kale dee kaalmo ka sugayana ma jiro marka la fiiriyo xaaladda iyo marxaladda maanta aan ku sugannahay.
Waxaa tiri dadkii magaalada way qaxayaan, dadku xaggee u qaxayaan?
Dadka intooda badan labadii habeen ee lasoo dhaafay ayay barakaceen, waxayna gaareen tuulooyin magaalada hoostaga oo maaragtay ay uga gambanayaan xabadda iyo maaragtay dhibaatada meesha ka jirta. Marka tuulooyinkaas ayay gaareen dadka oo halkaasi ayaa nolol ama maaragtay gabaad ee laga raadiyey. Xaaladda ay hadda dadkaasi ku sugan yihiinna waa mid la wada dareemi karo oo ah waa dee qofku marka uu gurigiisii ka barakaco oo uu hoygiisii ka tago, waxa uu tegayaa meel uusan hoy ku lahayn oo uusan maaragtay biyo iyo cunto aysan uga horreynin, daawo aysan uga horreynin. Xaaladda dadkaasi ay geli karaan ama maaragtay ay la kulmi karaan waa dareemi kartaa. Marka iyagana waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay hanoo kaalmeeyo dhammaanteen.
Cid walba oo maaragtay dadkaasi taageeri karta ama wax u qaban kartana waxaan codsanaynaa dee dadka, weliba dadka deegaanka ama dadka ehelka la ah ee Soomaaliya inteeda kala jooga ama dalka dibadiisa joogahay, qof walbana qofka uu soo caawin karo inuu soo caawiyo ayaan codsanaynaa.
Haatan dagaalkii baa soconaya, dad badan baa qaxay, dhibaato badan baa jirta, dad baa dhaawaca rayda. Xaaladdu hadday sidan sii ahaato, maxaa idin qorshaa?
Wallahi walaalow, dee hadda wax oo qorshaa oo noo degsano ma jiraan. Dadka intii dhici kartahay waa baxday, intii kalena waa ay joogtaa. Meel oo hadda qofkii bixi lahaa uu ka baxo ama uu cararana ma jiro. Marka qof walbaahi dee derbi ayuu maaragtay gabaad ka dhiganaya. Marka xaaladeenu sida ay noqon doonto Ilaahay baa og, laakiin waxaan isku dayaynaa intii karaankeenna inaan maaragtay guryaha ku gambano oo aan maaragtay hoyga aan hadda aan joogno dadka sideedoo kale dhalinyarada ah ee magaalada ku haray farakutiriska inay maaragtay si taxadar leh inay maaragtay u feejignaadaan oo maaragtay ay uga fekeraan sidii ay badqabkooda u ilaalin lahaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Faarax Cismaan oo ka mid ah dadka rayidka ee ku nool magaalada Dhuusamareeb oo khadka teleefonka ugu warramaya. Dhanka kale, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa dagaal ka socda magaalada waxa uu ku eedeeyey ururka Ahlusunna Waljamaaca, waxauna sheegay in haatan hal dhinac la isugu geeyey ciidamadii weerarka ahaa. Cabdiraxmaan Cali Geedaqorow ayaa carab ku adkeeyey in wixii khasaaraha halkaas ka dhashay ay mas-uuliyaddooda qaadi doonaan ururka Ahlusunna. Khadka teleefonka ayaan goorroyd kula xiriiray, waxaana marka hore weydiiyey halka uu igala hadlayo iyo waxa magaaladiisa ka soconaya.
Waa la Dhuusamareebaan kaala hadlaya, dhexdeeda joogaa. Waxaa ka soconaya niman qafwadayaala oo muddo hal sano la eg dhibaato ku hayay deegaankan Dhuusmareeb iyo Guriceel, oo meel la yidhaahdo Bohol waagii dambe ay nafo isugu geysay markay Guriceel kasoo jabeen ayaa xalay magaalada kusoo guureeyey. Waxaa ka horreeyey guuraha xalay adugu 2 maalmood ayay dadka barakicinayeen oo dadka shacabkaa soo wacayeen oo lahaayeen soo duula, waa soo soconaa, waa imaanaynaa. Marka adugu xalay soo guureeyeen magaalada iyay soo galeen. Halkaa dagaal ballaaran ayaa ciidanka dowladda iyo ayaga ku dhex maray. Dagaalkiina ilaa hadda waa socdaan, laakiin way jabeen. Maxaabiis badan oo fayow iyo kuwa dhaawacaba waa laga hayaa.
Dagaalka haatan soconaya xaguu ka soconaya?
Hadda magaalada afaafkeeda hore u ka socdaa.
Oo dhinacay ka soo galeen miya?
Dhinacay ka soo galeen, haa.
Nimankan aad leedahay qaswadayaasha ee magaalada soo weeraray waa kuwama?
Waa niman muddooyinkan dambaba deegaanka dhibaato ku hayay oo Guriceel hadda ka hor ku duulay oo magacii sharafta lahaa oo Ahlusunna Waljamaaca sheeganaya, laakiin aan hadda waxay uga sugan yihiin aan la arag, oo dadka dhiiggiisa iyo maalkiisa inay dhibaateeyaan ku talagalay, oo dadkii dhibaateynayo kicina oo barakicina oo dadkii leynah oo dhiigoodii danaysanah oo maalkoodii qaadanayo oo ummadii argagax gelinayo oo dadkii maaragtay shacabka ahay oo uu iska dhibaataysnaay inay qoraxda ku baabi'iyaan, wixii ka harana laayaan kusoo talagalay.
Laakiin iyagu waxay ku doodayaan inay doonayaan inay badbaadiyaan Galmudug iyo Dhuusamareeb dadka degan oo dhan.
Walaalow, waxaa la ninku dilay hoos kugu jido. Waa dareemi kartaa nin 8 saac oo habeennimo kusoo dheelmaday dad shacab ah oo magaalo caasimada jooga oo xabadka dul baryaaminaya inuusan dad badbaadayn, wax uu badbaadayana aan la arag. Marka waxay sheeganayaan waxay samaynayaana ka xoog badan oo ka muuqa og.
Guddoomiye, waxaa tiri muddo sanada ayay ku sugnaayeen meel ka baxsan magaalada. Haatan maxaa Ahlu Sunno ku dhaliyey inay magaalada xoog kusoo galaan?
Horta walaalow, magacaan sharafta badan oo sheegaysa nimankaan niman ku salaysan maaha. Anu Ahlusunna Waljamaaca u aqaanaya niman qaswadayaala oo dowladda iyo jiritaankii umadnimada kasoo horjeedaan u aqaanaa. Taa waa intaas. Tan labaad, waxaa ku dhaliyey wax hadda cusubba maahanba, ilaa waktigaasay shidada wadeen. Waxaad ogeyd inay markii hore Bohol yimaadeen oo halkaas ay dowladda kula dirireen. Waxaad ogeyd inay Guriceel ku duuleen oo ay barakiciyeen oo dhibaato badan oo ka dhacday. Markii laga adkaaday oo la hareereeyana waxaa la yidhi dee maaragtay dowladdu inay qoladii ay ka adkaato oo dadkeeda kamida ay ka aarsatahay meesha kuma jirta, hala sii daayo. Saasaa waagaas lagu bixiyey. Kabacdii dib isu soo abaabuleen oo intay tageen Boholey haddana ay mar labaad shidadan soo bilaabeen.
Marka idinka maxaa inta u fiirsanayseen?
Annagu dee horta mar walbaba dib intii la yareey kara in la yareeyo ayay mas-uuliyaddu tahay. Dadkan maadaama ay deegaanka dad ka dhashan yihiin, waxa ay sheeganayaan oo ay rabaanna si fiican loo fahmi waayey, bal in wax laga reebi karo, ayaga la qanci karo, waxa ay rabaan la oqoon karo ayaa maaragtay la xarig jiidahay.
Haatan marka go'aankiinii hore wax miyaa iska bedelay?
Hadda nimankii waaba kuwaanba oo ummadiiba iyagiyaaba dhibaataynaya in gacmahooda marka la qabto ilaa wax waalan weeye ay kala nooga dhamaato.
Haatan dagaalku wuu soconayaa, tan iyo saakayna wuu socday. Khasaaraha intuu la egyahay?
Walaalow, khasaare nafeed iyo mid maal ayaa jira, hanti badan oo gubatay ayaa jirta. Haddana macnaha si buuxda oo faahfaahsan uma hayo, dee dagaalkii weli ma dhammaanin. Xaaladdu markay dhammaataan insha Allahu si fiican uga warbixi doonaa.
Idinka iyo Ahlu Sunnada weerarkan kusoo qaadayba waxaad nooga sheegi karta khasaaraha dhimasho iyo dhaawac?
In dhibasho iyo dhaawac ay jirto labada dhanba waan ugu cadday karaa, waana ka xunnahay oo hadda maaragtay dhib ayaga gaara iyo mid annagana gaara midna kuma faraxsanin. Waa oon maaragtay dadkana oon ka dhashay balaayana kusoo maaragtay kicitimiday oo dhibaato wada waayey. Marka runtii waxa hadda gaaray waxaan ku faani karna maanta ma ahan.
Waa dhib oon maaragtay annaga naguna dhacay nagana dhacay, iyo dadka musiibada ah oo diinta islaamkana kana been sheegaya, ehelkiina barakicinaya, maaragtay iyaguna geysteen ayagana loo geystay. Marka khasaaradu xagganaga iyo xaggoodaba wow jiraa, dhimasho badanna waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa. Dagaalkii hadda weli ma dhamaystirno, mar hadduusan hadda dhamaystirmin intaasaa laga dilay iyo intaasaa saas midna lama dhihi karo. Hanti badan oo baaba'day dee magaaladii oo dhan oo intaas madaafiic lala dhacayeyna waa ku burbur.
Dadka rayidka iyaga maxaa soo gaaray?
Rayid badanaa dhintay, wana waa dhaawacmeen, laakiin alcumuum hadda khasaaruhu mid aan kugu koobi karo waktigaan ku dhihi karo intaasuu leegyahay ma aha.
Gudoomiye Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay in 2 maalmood ka hor in Ahlu Sunna ay dadka barakicinayeen, kadibna ay xalay soo galeen magaalada, xabaddana saaka ay bilaabeen. Marka maxaad u sugayseen inay magaalada soo galaan haddaad sidaa ku doodaysid?
Horta magaaladu waa magaalo ballaaran, waana goor habeena, wadooyinka magaalada soo galaana way tiro badan yihiin. Marka dee haddii oon la dagaalo ilduufku waa iska dhici karaa, laakiin nasiib darro way ahayd in banaanka lagu celiyo oo aysan magaalada dhexdeeda dagaal ka dhicin. Laakiin maaragtay macal asaf runtii in oon magaaladii dhexdeeda dagaal ka dhacay ayaa dhacday.
Dabcan way muuqataa, habacsanaan baan ka muuqanaysa, laakiin yaa qaadaya mas-uuliyadda dadka rayidka ah ee ku dhintay magaalada? Mar haddaad leedahay waxaan ogeyn 2 maalmood ka hor, haatanna magaalada lagu dhex dagaalamay, dad rayidna ay dhibaato soo gaareen, qaar ay dhinteen, qaar ay dhaawac yihiin.
Wallahi walaal, mas-uuliyadda looma sinna. Annaga horta dawlad baa nahay, dawladdana dadka way u dhaaratay inaan dadka maalkiisa iyo naftiisa badbaadino oon amniga sugno. Waa hawl annaga ay hawshanadu ay tahay. Wixii dhacayna mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii dadka kusoo duushay oo dadka dishay oo dadka barakicisay oo hantida gubtay oo ilaa hadda maaragtay shidadii wadda magaalada ka dhex wadda ayaa mas-uuliyaddeesa qaadaysa.
Laakiin idinkana qayb baad ka leedihiin, soo maaha?
Annagu qaybaan kaleenahay malaha. Annaga mas-uuliyad dadka annaga mas-uul u ah oo dawlad u ah inaan difaacnana waa waxeeya sida naga waajibaadka naga ah. Tan kale ayaguna waxa weye waa dad dadkii dhibaateynayo, ummadii kicinayo. Marka waxa iyaga loo geystay iyo waxay u geysteen baa iyaga mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cali Geedaqorow, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo khadka taleefonka warreedi ugu warramayay. Dhanka kale, dadaallo aynu ku doonayna inaanu kula hadalno dhinaca Ahlusunna Waljamaaca ayaynan ilaa iyo haatan inoo suuragelin. Waxaanse idiin ballan qaadaynaa in marka ugu horreysa aynu helno aanu warka dhinacooda idiin soo gudbin doono hadduu ay beedmo. Hase yeeshee markaan aan siiya qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka horaygooda halkaa kaga soo dhiibtay. Midig labaan soo qabtee Faarax Maxamed Xirsi Good oo kasoo qoray magaalada Gaalkacyo. Waxuu leeyahay runtii aad baan uga xumahay, waana cambaareynaya dagaalka nasiib darrada ah ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaan ugu baaqayaa labada dhinac ee halkaas ku dagaalamaya in ay xabadda joojiyaan, islamarkaana khilaafkooda wadahadal ku xalliyaan, waayo dagaalka ka socda waxa waa kugu dhimay oo kaa dhimay halkaasi. Marka mana jirto khasaare mooye cid wanaag halkaasi ka helaysa. Cabdixareed Maxamed Haaruun oo kasoo qoray degmada Luuqna waxauu leeyahay runtii waa arrin dhibaatadeeda leh in mar kale Dhuusamareeb uu ka qarxo dagaal u dhexeeya waa labada dhinac ee kala taabacsan maamulka Galmudug iyo ururka Al-Sunna Waljamaaca. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada isku haya halkaas inay raadiyaan heshiis iyo nabad waarta, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida aynu tagnay. Muddo dhowr maalmood ah ayaa waxaa cunnada ka sooman maxaabiis arrimo siyaasadeed ugu xiran xabsi ku yaalla magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya. Maxaabiistaas ayaa la sheegayaa in ay soo food saartay xaalado caafimaad darro ah oo la xiriirta cunnada ay ka soomeen. Qaar ka mid a ehelada maxaabiistaasi ayaa BBC da uga warramay waxa ay eheladooda ka cabanayaan. Haddaba wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaa maanta waxaa loo ogolaaday inuu gudaha u galo xabsigaasi. Kadibna markuu kasoo baxay wuxuu la kulmay qaar ka mid a eheladii dadka xiran oo bannaanka uu kula kulmay. Xaaladda maxaabiistaas uu kala soo kulmay iyo waxa ehelka ay u sheegeenna faafinta ayaan weydiiyey.
Cabdifatax, maalmihii ugu dambeeyey waxa ay soo gaarayey warar sheegaya oo ehlada iisoo sheegayeen in qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan jeelkan Alamudiin inay cunto joojin sameeyeen, gaar ahaan maxaabiista ehelkooda ii sheegeen inay siyaasad ugu xiran yihiin maamulka deegaanka.
Kadib meeshii baad tagtay, way kuu suura gashay inaad gudaha u gashid. Bal sidee kuugu suura gashay inaad xabsigaas dadka siyaasiyiinta ay ku xiran yihiin gudaha u gashid oo kasoo warrantid?
Run ahaantii ehelada dadkan xidhan ayaa ii sheegay, saasaan ku tegey. Deetana xabsiga qoladii markaa joogtay waxaan u sheegay inaan booqanayo, maxaa yeelay waxaa la iisoo sheegay laba ka mid ah inay dhakhtarka ama kliniga xabsiga ku yaalla ay yaallaan. Deetana inaan dadkaas soo booqdo ayaan Ismaaciil ahaan u baahnahay ayaan ku galay. Waan soo arkay mid ka mid ah Markaas wuxuu ka soo baxay miyir la'aan ay keentay tamar la'aantii cuntada uu joojiyey afartii cisho ugu dambeysay. Waan la sheekaystay wax yar kadibna waan soo baxay, Cabdifitaax.
Bal nuga warran markaa dadka xanuunsanayay ee aad soo aragtay, maadaama codaadan kasoo duubin, xaaladooda sida ay ahayd.
Waxaan u tegey laba ka mid ah, Siraajo Aadan oo ah hadda siyaasi deegaanka dowladda mucaarada iyo Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Gaziila, wasiirkii hore ee warfaafinta ee xukuumaddan ama maamulka Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay oo ka soo noqday. Labadooda ayaa meesha yaalay, labadii kalena gudahay ku jireen, iima suuragelin. Guud ahaan xabsiga dadka dhafoorkooda wuu fiicnaa, nimanka tacaddi iima sheegan. Waxa ay keliya ay hadda ugu mudaharaadayeen ama ka cabanayeen wuxuu ahaa cadaalad inaysan helaynin, oo mid ka mid ah uu garsoorkii deegaanka sii daayey, xeer ilaalinta dowladdana ay ka qaadatay racfaan, sidaana halkan loogu hayo usan sharci ahayn. Siraajo kale waxa uu ii sheegay in ilaa 5 jeer la geeyey maxkamadda, kiiskiisana kolba wax lagu darayo oo waxa loo haysto una ay tahay hadal uu yidhi iyo shir buu abaabulayey kicin bulsho ah. Markaan meeshaa ka soo baxay ayaa waxaan la kulmay dad aan xabsiga hortiisa fadhiyo oo ehelada xaasaska dadka xidhan ah iyo odayaal meesha joognaa. Wixiina dhex marayna waa tan. Walaal, magacaa?
Arda Cali Jibriil baa la yidhahdaa.
Yaa kaa xidhan?
Walaal, Siraajo Aadan.
Waayahay, Siraajo Aadan wuxuu ka mid yahay maxaabiista cunto joojinta samaysay. Ilaa goorma cunto joojinta uu ku jiray?
Walaal, maanta la 4 cisho.
Waayahay, adiga ilaa saaka waad fadhiday, ma aragtay, ma la kulantay?
Lama kulmin.
Maxaa lagu yidhi?
Waxaa laygu yidhi adu maxay ahayd intay ambalaas baa timiday, ambalaasta timid baan ku yidhi ambalaastana ayaa lagu qaadaya. Kabacdi waxay yidhaahdeen iska fadhi, maxay ahayd ambalaasta ayaad raaciye. Haye baan idhi, intii waan fadhiyey, haddana wax dee ambalaas oo maxay ahayd dhakhtar wax loo keenay ma arkaynin. Waxaa la yidhi faleen baa ku socota ayaa la yidhi.
Waayahay, cunno ma keenayseen afartan ma?
Waan keenaynay, haa, waan celinaynay, haddana maxay ahayd dee waan daadinaynay markaa.
Waayahay, haweenkana halkan ku fadhidaan intiinan ma inta waxaa weeye maxaabiistooda ay cunto joojinta sameeyeen ba?
Haa, afartayadan, haa.
Maxkamadda waa la geeyey. Maxaa lagu eedeynayey ninkaaga ama dacwadiisu ay ahayd?
Walaal, dacwadiisu 3 mise 4 jeer baa la bedelay, kolba kiis gooniya unbaa lagu soo eedeynayay, haddana dee wax cadaalad oo ay ka helaan ma jirto. Kabacdi waxay cunto joojinta u sameeyeenba waa cadaalad inay helaan.
Imise bilood buu xidhan yahay Siraajo Aadan?
Bishii afraad buu ku jiraa. Hadda ka horna 4 sano ayuu xidhnaa jeel Ogaadeen, oon halkaa Dhagax Buur annagoo uga iman jirnay oon ka noqon jirnay. Tacaddi adagna uu soo maray.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dumarka iminka halkan taagan ilaa iyo saaka looma sii deynin inay arkaan dadka ka xidhan ee ehelkooda ah. Walaal, magaca adiga?
Ayaan Maxamed baa la yidhahdaa, walaal.
Yaa kaa xidhan?
Odagaygii.
Magacii?
Maxamed Cabdi la yidhahdaa, Gaawo Gaawo ku magac dheer.
Maanta ka hor ma helayseen inaad la kulantaan ood aragtaan?
Marmar baan helaynay, inta badan mana lama tusi jirin, laakiin marmar bay shabaka soo istaagayeen halka aanu caafimaadkooda ka weydiinayn oon iska arkaynin. Laakiin waayadan dambe xooggaa la saaroona laguma sii daayo. Waxaan ku idhahdaaye maxkamaddana waa la geeyaa una wax.
Goormaa kuugu dambeysay inaad aragto?
Muddo eega 4 cishaa ma arag.
Intay cunto joojinta sameeyeen?
Cunto joojinta sameeyeen, haa. Cuntadana waan keennaa, waan soo celinaa, waan daadinaa.
Maxaa saaka aad maqasheen ood u imaateen xabsiga?
Waxaana lagu yidhi nimankii way xanuunsan yihiin, maxaan ku idhahdaaye aad bay u xanuunsanayaan nimankii baa yaana lagu yidhi. Markaa waa nimidna ilaa saaka 8dii subaxnimo waan taaganahay, wax nagu sii daayay iyo waxaan aragnina ma laha.
Waayahay, sidoo kale waxaa duleedka jeelka taagan oo booqday qaar ka mid ah odayaasha dadka maxaabiista ah ee xidhan. Magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Jiif Caaqile Axmed Xuseen. Waxaan ahay afarta inana xidhan caaqilkoodii. Maalintii afraad waxaan eheladooda ka maqlay hoose iyo qoysaska, waxaan ka maqlay inay cunto joojin sameeyeen. Kadib saaka oo maanta ayaa waxaan buuqday 11kii mar ahayd ayaan buuqday maxaabiista.
Maxaad ku soo aragtay marka aad booqatay?
Waxaan ku soo arkay, waxaan kor tegey saddex inan oo afartaa nin ka mid ah, laba ka mida falee baa ku xidhan. Nin ka midihina wuu ila hadli waayey. Saddexdoodaba dhexdana maryaa ugu xidhan caloosha loogu giijiyey. Xaaladoodu xaalad adag bay ahayd.
Waayahay, ma kala hadashay waxay cuntada u joojiyeen ay u sababeynayaan cunto joojintan ay sameeyeen?
Waxaan la hadlay wasiirkii hore warfaafinta, Cabdilaahi Maxamed Mawliid. Waxaan ku yidhi, adeer, maxaa idinku kalifay inaad cunto joojin samaysaan? Wuxuu igu yidhi, sidaad og tahay bil ka hor ayay maxkamaddu xorriyaddeydii celisay, xeeraalintaa rafcaan qaadatay, rafcaankiina wuu socon waayey, maxkamadna layma geeyo, xorriyadeydiina ma helin, sidaa darteed baan cunto joojin u sameeyey. Asxaabtayda kalena iyaguna way rajo dhigeen, hadda ka horna cadaalad ma helin intii jeere la geeyey, haddana ma filayaan, sidaa darteed ayay iyaguna cuntada u joojiyeen bay guuri.
Waayahay, ka oday ahaan waan ma ka gasheen arrintan oo ma kala hadasheen maamulka deegaanka?
Gaar ahaan markii wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Mawliid uu helay xorriyaddiisa, maxkamadda guud ay xorriyaddiisa u celisay, xeer ilaalintuna hor istaagtay, ayaanu odayeyn isku daynay. Waxaan la kulannay maxkamadda guud, waxaan kala hadalnay xorriyadda wasiir Cabdilaahi Maxamed Mawliid. Waxay nagu yidhahdeen xeer ilaalintaa ku dhegan. Wasiirka xeer ilaalintaan la kulannay, isaguna wuxuu nagu yidhi hadal aan aad u fahmi weynay, madaxweynaha u tagu nagu yidhi.
Waayo dhaweyto qaar ka mid a maxaabiista la damintay oo damiin lagu sii daayey, maxaa reebay intan?
Annagu odayaal ahaan arrintan muddan kusoo dhex jirnay. Labada maxbuus ee la sii daayey maxkamad lama geen jirin. Waxaan ogaanay inayna galdacwadeedba lahayn. Markii aan culays saarnay dhaqan ahaan, waxaan u malaynaynaa inay arrintaasi uun Ilaahay faraj uga dhigay, saasaanay ku baxeen.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Ismaaciil Buurgaabo uu halkaasi inooga soo diray. Waa taba magaalada Jigjiga. Markana sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, sirdoonka militariga waddanka Britain ayaa sheegay in horindhan oo ciidamada Ruushka gebi ahaanba laga burburiyey gawaaridii gaashaana ay wateen xilli ay isku dayeen in ay ka tallaabaan webi ku yaala bariga waddanka Ukraine. Sawirro laga soo qaaday goobtaasi ayaa waxay muujinayaan tobannaan taangiya oo halkaasi ku gubanaya kadib markii ciidamada Ukraine ay gantaallo ku garaaceen xilli ciidamadaas ay doonayeen in ay ka gudbaan buundooyinka deegaanka Siversk Donetsk, halkaas oo haatan aanan ilaa iyo haatan la ogeyn ciidamada Ruushka inta kaga dhimatay. Wasaaradda gaashaandhigga Ukraine UKse waxay sheegtay in dhacdadaas ay bannaanka soo dhigtay cadaadiska saaran taliyayaasha Ruushka ee ah in ay horumar ka sameeyaan dagaalka. Moscow ayaana ilaa iyo haatan ka hadlin dhacdadaasi. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkan isku soo duway oo nala socodsiinaya.
Sawirro uu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya in dib loo waabiyey iskuday ay doonayeen inay kaga gudbaan ciidankaas webi ku yaala Donbass, iyada oo laga burburiyey tiro gaadiidka dagaalka ah. Sawirradu waxa ay muujinayeen laba buundo oo ku yaala galbeedka magaalada la yidhaahdo Lysychansk oo taangiyo iyo gawaarida teknikada ah lagu burburiyey. Waxay u muuqataa in taliyayaasha Ruushku ay doonayeen inay hareereeyaan magaaladaas iyo magaalada kale ee la mataanaysan ee la yidhaahdo Severodonetsk si ay uga gudbaan webiga, laakiinse qorshahooda ayaa isku rogay xasuuq ay la kulmeen askartooda. Qof sheegtay inuu ka mid yahay injineerada Ukraine ayaa Twitterka waxa uu soo dhigay qoraal uu ku sheegayo inay filayeen in Ruushka ay webiga ka gudbaan 7dii bishan. Wuxuu intaa ku daray inay u dhegtaagayeen doomo Ruushka u siday buundooyinka lala guurguuro. 8dii bisha ayaa waxa uu sheegay in Ruushku ay adeegsadeen bambooyinka qiiqa sii daaya ee sababa inaan waxba la arkin, kadibna ay maqleen dhawaqa matoorada doomaha. Waxa uu intaa ku daray in isla markiiba ay madaafiic ku bilaabeen, halkaana khasaare weyn ay ugu geysteen. "Weligay ma aanan maqal," buu yidhi, "dagaal noocaas oo kale ah xooggiisa." Waxa uu intaa ku daray in subaxii xigay ay u suura gashay inay dhulka dhigaan buundada, iyada oo 30 ilaa iyo 50 gawaarida tiknikada ee Ruushka iyo ciidamo kuwa lugta ah ay ku go'doomeen dhinaca Ukraine oo ay markaasi dib u laaban waayeen. Waxay isku dayeen, buu yidhi, inay buundo isku kabkabaan oo ay ku baxsadaan, laakiinse wixii haray waxaa dhammaystiray, buu yidhi, diyaaradaha. Warar aan la xaqiijin waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 1500 oo askari ay halkaa ku dhinteen. Sidoo kale gaadiidka dagaalka ee halkaa ku baaba'ay ayaa lagu qiyaasayaa inay yihiin 58 gawaarida tiknikada ah, ugu yaraan toddoba taangi iyo gaadiidka askarta qaada oo tobaneeye ah. Ugu yaraan mid ka mid a doomaha waxjiida ayaa iyana halkaa ku burburtay. Moscow kama aanay hadlin arrintaas, waxaana ciidankoodu uu horumar ka sameeyey meelo kale oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Rubizhne oo ah meel istaraatiiji u ah Severodonetsk, halkaasoo saddex meelood iminka laga hareereeyey.
Faarax Lamaanaad ayuu mahadsan yahay. Markana sidaad wararka caalamkaba ku maqlayseen oo warka degdega ayna soo gaaray, mid ka mid a boqorada ugu qanisan caalamka, madaxweynihii Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa bin Zayed ayaa halkaasi ku geeriyooday. Faahfaahinta warkana waxaa inoo hayaa haatan wixii soo kordhayba Xasan Sheekh Cumar Xasan aye.
Cabdi Fitaax, waa mahadsan tahay. Waxa uu ku geeriyooday Sheekh Khaliifa ee da'da 73 jir, waxaana uu Imaaraadka madaxweyne ka ahaa tan iyo sanadkii 2004-tii, laakiin doorkiisu wuxuu ahaa mid aan inta badan dadku ay arkin, maadaama uu ku dhuftay cudurka faaluga loo yaqaano 2014-kii. Walaalkiis Maxamed bin Sayid Al Nahyan ayaa hadda u qaabilsanaa arrimaha dowladda oo howlaha inta badan wadi jiray. Qoyska Al Nahyan waxaa la rumaysan yahay, Cabdifitaax, inay haystaan hanti dhan 150 bilyan oo dollar. Sidoo kale markii uu ahaa madaxweynaha Imaaraadka, Sheekh Khaliifa wuxuu sidoo kale ahaa xaakimka Abu Dubay oo ah caasimadda qaniga ku ah saliidda oo dabcan ka kooban Toddoba magaalo ama toddoba imaaradood ka kooban ee dalkaasi Imaaraadka.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Bal markana ciyaaryahan eegna ee ciyaaryahanada laacibiinta ee dunida aadka looga yaqaano waa Kevin De Bruyne iyo weliba Maxamed Saalax ayaa haatan waxaa la sheegayaa in lagu daray liiska ciyaartooyda u tartamaysa horyaalka Ingiriiska bilada ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee halkaasi lagu qaato. Ciyaaryahanada kale ee liiskaasi ku jira waxaa ka mid ah Cancelo iyo Alexander Arnold oo isna u dheela kooxda Liverpool. Idaacaddiina inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaynu balana 5ta galabnimo barnaamijkii dooda Jimcaha. Inta ka horreysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.